Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Hadhwanaag ka daawada caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanayaa laba qodob. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxa uu yahay waxaa report laga qoray dalalka adduunyada ugu musuq maasuqa badan oo ay ugu horeyso maamulka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay hay-adaha caalamigii ka qoreen. Waxa kale oo, walaalayaal, aan ka hadlayaa qodobka labaad oo ah maxaa dhagaha looga furtay baaqii kasoo yeedhay gobolada bariga iyo galbeedka oo ay ka baxeen baarlamankii Somaliland oo yidhi annagu doorasho geli mayno. Haddaba dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, waxaa report soo saaray oo sanad walba lasoo saaraa hay-adda UN-ka oo soo saartay most corruptioniska dalalka adduunyada oo sanad walba report laga diyaariyo. Waxaa sanadkan safka hore ku jira oo ah kuwa ugu horeeya dal maamulka Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya ee Somaliland, waxaan rabaa wax yar in aan isweydiino dadka oo aan weydiiyo: Somaliland maamulkeygu waxa uu jiray 30 sano, 30 sannadood buu, walaalayaal, jiray. 30-kaas sannadeed oo uu jiray maamulka Somaliland, miyaa la hayaa one day, maalin ka mid ah, oo nin wasiirah shaqada looga heliyey arrintaa musuq maasuq ah? Miyaase la hayaa nin loo soo xidhay oo maamulka ka mida, wasiirada ah ama dadka kaleba, arrintaa iyadee musuq maasuqa? Waa jawaabtu waa maya. Haddaba walaalayaal, waxa ay ku tusaysaa 30-kaa sannadood ee maamulka Somaliland jirayba in ay tahay dadku in ay heshiis ku yihiin in la sameeyo musuq maasuq fara badan oo la dhaco hantida dadweynaha ee dadka masaakiinta. Walaalayaal, waxa aan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in Somaliland ay soo mareen dad aan la odhan karin waa qabiil, laakiin kooxa oo had iyo jeer ku heshiisa in hantida dadweynaha ee masaakiinta la dhaco heshiis ku ah. Waxaa 30-kaa sannadood soo maray wax aada iyo aada ula yaab leh Somaliland. Waxa ugu horeeyey ee ka dhacay waxa ahayd maamulkii ugu horreeyey ee uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxaa ka mid ahaa gobolka Awdal ayaabuu ka urursaday doolaradii oo dhan. Wuxuu ugu bedelay waraaqihii Somaliland ee lacagta Somaliland ayuu doolaradii ugu bedelay, isagoo hantidii oo dhan ka qaatay. Waxa kale oo uu sameeyey, walaalayaal, oo ahayd waxa laaliya wixii hay-ad ka shaqaynayay ayaabuu Hargeysa usoo wareejiyey. Waxa kaleoo ku dhacay beelaha Garxajis iyo Arab in lagu qaaday oo ahayd political, siyaasad ku saabsan in dagaal lagu qaaday. Waxa kale oo, walaalayaal, la curyaamiyey oo laga curyaamiyey dhaqaalihii. Waxyaalihii kale gobolka Awdal laga curyaamiyey waxaa ka mid ahaa gobolkaasi markiisii hore waxaa furnaan jiray airportka. Waxaa isagana lagala dagaalamay airportkii iyo dikadii oo ay rabeen inay furteen oo laga curyaamiyey iyagu gobolka Awdal si ayna dhaqaale u helin. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, dadka barnaamijka daawanaya, dadkan groupiska ah ee soo maray Somaliland oo ah koox isbahaystay oo wasiira ah oo madax kala duwan oo ah, welibana ilaa iyo ninka maayirka ilaa wasiirka ilaa madaxweynaha way isku xidhan yihiin. Waana dad groups ah oo ku heshiiyey hantida masaakiinta in la dhaco. Lacagta taxka laga qaado Somaliland waxa ay ka timaadaa dadka danyarta ah, dumarka hooyooyinka ee magaalada Boorame ama Gabiley, Hargeysa, Burco iyo meelo kaleo Somaliland ah fadhiista dibadda iyo cadceedda ayaa caanaha dadka keena iyo dadka khudaarta keena iyo dadka hilibka iibinaya ayaa taxka laga qaadaa oo cashuurta laga qaadaa. Walaalayaal, dadkaa weliba waxaa intaa u dheel sida loola dhaqmo oo anshaxa ka baxsan ayaa loola dhaqmaa. Haddii ay bixin waayaan, waxaad arkaysaa iyadoo khudaartii laga daadinayo oo la leedayo, isagoo la dhibaataynayo oo dharkii laga daadinayo aad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dadkaa danyartaa in aanay meelo ay musqusha ka galaan cadceedda marka ay u baahdaan hooyooyinkaas iyo dadkaasi ayna lahayn, maskaradaha dadka hor fadhiya aad arkayso waxa ay ku sugan yihiin. Dhaqaalaha intaa leeg ee wasiirada iyo maayiradu ay ka urursadaan ee hantidooda ay ka dhistaan guryo. Waxaynu arkaa maayirka magaalada Boorame waxa uu guryo ka dhistay waa hantida dadka masaakiinta abaa. Dhaqaalihiisa had iyo jeer la hadal hayaa waxa uu ka samaystay. Hargeysa maayirkiisu waa sidaa, Burco iyo Laascaanood iyo meelaha kale Sanaag dhammaantood waa la wada mig.
Haddaba waxaan rabnaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxaa ugu horreeyey arrintaas sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddana walaalayaal, waxaa soo baxay ninka la yidhaahdo Daahir Rayaale Kaahin markii uu madaxweynaha ka mid ahaa, isna sidaa si leed corruption baahsan oo fara badan oo hanti dadweyne ah oo la luunsaday oo fara badan baa soo maray intii uu joogay. Waxyaalihii ka dhacay gobolka Awdal waxaynu ogeyn in gobolkii uu kala qaybiyey. Waxyaalihii kale ee uu sameeyey, walaalayaal, waxaa ka mid ahaa maamulkaasi uu madaxweynaha ka yahay Daahir Rayaale, dad wadada maraya oo masaakiina ayaa lagu gowracay oo aqoon-yahanaa iyo dayamaya musharaxa, waxba dheguma dhigin, maamulkiisiisii buu iska sii watay, mana danaynin. Waxyaalihii kale ee markaa dhacay waxaa ka mid ahaa waxa uu ku duulay Sool, waxa uu dhibaatooyin dhiig ku daatay oo halkaa ka dhacay dagaalo. Waynu ogeyn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal beesha Garxajis iyo Arab wixii uu ku sameeyey. Haddaba waxaan rabnaa markii laga soo tegay Daahir Rayaale, intii uu dhammaystay maamulkii wuu dhoofay, wuxuu guryo ku leeyahay magaalada Boorame, waxa uu dalka dibaddiisa ka degan yahay Faransiiska. Waxa uu haystaa oo muddadaa uu joogay hanti fara badan uu ka helay maamulkii uu maamulayay Somaliland. Waxa uu fadhiistay dalka Faransiiska. Maalin dhaweyd weyninkii maqlayay meeshii uu ka hadlayay in ahayd Faransiiska. Haddana waxaa yimiday mid isaga la mid ah, waa ninka la yidhaahdo Siraanyo. Siraanyo sidaas si leeg waxa uu iibsaday hantidii dadweynaha oo ay ugu horreysay dhaqaalihii uu la galay in heshiiskii uu la galay Imaaraadka oo dikadii Berbera iyo haamihii oo dhan lagu iibiyey. Waxa uu dhaqaalo fiican ka helay, waxa uu guryo ka iibsaday dalka Ingiriiska, Dubay iyo Hargeysa. Waxaa markaa isna dhaqaalahaasi wax ka helay madaxweynaha hadda jira Muuse Biixi, waynu ognahay, isagana aan filayno meesha uu tegi doono marka uu dhammaysto teeramkiisa inta uu haysto, isnama Turkigi doonaa mise Dubay buu degi doonaa, wallahu aclam, Ilaahay unbaa og. Laakiin waxaynu ognuhuun dadkaasoo dhan waxay heshiis ku ahaayeen hantida dadweynaha in la dhaco oo loo heshiiyey. Maxaa tusaale, walaalayaal, inoogu filan? Waxa ay samaysteen wasiiro iyo maayiro ayabay samaysteen. Wasiiradaasi ay samaysteeni waxa ay guryo ka dhisteen dadka masaakiinta tagaskii laga ururinayay iyo dhaqaalihii loogu shaqayn lahaa ee wax loogu qaban lahaa. Waxaa jira wasiiradii soo maray ninaan guryo waaweyn Hargeysa ku lahaynin ma jiro. Waxaynu ognahay dadka gobolka Togdheer ka soo jeeda in caruurtoodu ayna biyo fiican haysan, dhaqaale fiican qaarkood haysanin, qaarkood ayna awoodi karin iskuullada gobolka Awdal. Ninkii soo maray Daahir Rayaale sidaasoo kale dadkiisu. Haddaba waxaa rabaa dadka barnaamijka, walaalayaal, daawanaya in aanu sheego dadka nuucaaya ee had iyo jeer u heshiiyey hantida dadka masaakiinta in la dhaco, ee mar walbana xisbiye ka wareegaya ee xisbiye u wareegaya, waxaynu arkaynaa inay yihiin dad u heshiiyey hantida dadweynaha ee masaakiinta. Laakiin waxaan garan lahay dadku maxay dadkaa u arki laayihiin. Waxaynu arkaynaa kuwii shalay Kulmiye ka tegey maanta Wadani bay madax ka yihiin. Waxaynu arkaynaa Faysal Cali Waraabe, dowladda mar walba dhaqaalu ka soqaataan. Xisbiyadu maaha xisbiye qaran, waa xisbiye qabiil. Waxa ay ku hadlaan afka qabiilka. Waxaynu ognahay beel walba xisbi ayay leedahay. Iminka intii hore oo dhan waxaa dhergay beeshii Habarawal, haddana waxaa soo maray madaxweynaha Gadabursigii baa soo maray, waxaa soo maray Habar Jecle, haddana waxaa soo maray beesha Habarawal bay kusoo noqoto iminka haystaa. Waxaa iyaguna gaatamaya oo u hamuumaya oo aan weli iyaguna haraad u qaba hantida dadweynaha in ay wax ka helaan waa beesha Garxajis, oo aynu arkayno xisbiga Wadani in ay u badan yihiin, oo aynu ognahay kuwo Kulmiye kasoo wareegayna ay had iyo jeer ka hadlayaan in la helo maxay, isagoo shalay wasiir ahaa oo dhaqaalihii hantidii dadweynuhu ay ku maqnayn markuu Kulmiye joogay, maanta markii uu soo wareegay xisbiga Wadani muxuu soo kordhinayaa? Shalay isagiibuu ahaa, maantana xaggan uu jooga. Marka waxaan rabnaa gamekan wareegaya ee socda ee ah xisbiyadii oo la shaqaynaya dowladdii oo dhaqaalihii hantida dowladda la kala qaybsanaya, shacabka Somaliland way ku dulman yihiin. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, dadka i dhegaysanaya, waxaanu gudbayaa maxaa dhagaha looga furtay gobolladii Awdal iyo gobolka Sool iyo Sanaag baaqii kasoo yeedhay ee ku saabsanaa baarlamanka inay kala baxaan. Maxaa dhacay? Why constitutionka Somaliland ee khalalka faraha badan li ku jiro ee uu sameeyey waa topic, waa mawduuca labaad oo raba iminka inaan ka hadlo. Waxay tahay, walaalayaal, ninka Suudaaniga ee uu yeedhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal constitutionkii uu sameeyey constitution kharibaad badan oo khalal fara badan ku jiro wey. Walaalayaal, dhan wuxuu ka matalaa constitutionkaasi Maraykanka. Madaxweynaha ayuu powerka siinayaa. Wadinka arkaya hay-addii garsoorkii iyo baarlamankii dhammaan Isagay wada hoos tagaan. Wadinkii arkay maalin dhaweyd garsoorkii hay-addii ugu sarreysay waxa ay ku raaceen hadalkii uu madaxweynaha ku lahaa. Baarlamanka maalin walba wuxuu isagu raalli ka yahay ayaa la gudbiyaa. Halkaa waxay ka tagaan, waxay ka matalaan dalka Maraykanka. Waxaynu ognahay constitutionka Somaliland, madaxweynuhu wuxuu soo magacaabaa gobolada, wuxuu ka matalaa Britishka. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhagaysanaya, war waxaan rabaa inaan tusaale yar idiin soo qaato. Walaalayaal, dalka la yidhaahdo Lubnaan waxaa ku kala nool dad kala duwan baa ku nool dalka Lubnaan. Walaalayaal, waxaa ku nool oo madaxweyne ka ah nin Kristana oo Katoliga madaxweyne ka ah. Waxa baarlamanka waxa prime minister ka ah nin Muslina oo Sunniya. Waxa, walaalayaal, sharciga qeybta haysta ah baarlamankana waxa weya nin Shiica ah. Waa dad kala duwan, waa qoomiyado kala duwan, haddana waxay ku wada nool yihiin sharci baa ilaalinaya oo sharci bay ku kala dambeeyaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan tusaale yar idinku soo qaato dalka Nigeria. Waa Christan iyo Muslim ayay yihiin. Waxaa 4 sano lasoo doortaa. Iminka Bukhaari baa dhowr sanadood hayay. Bukhaari xisbigiisu markuu ka baxo, xisbiga kale ee Southka imaanaya. Southku markuu yimaado, nin Kristana ayay sharaxayaan. Waxaan rabaa arrintaa waxa kaloo inoo dheer. Waxaan rabaa dalka Maraykanka, walaalayaal, waxa uu leeyahay Congress. Congresskaasi US wuxuu ka kooban yahay 535. Waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo House iyo Senate. Houseku waxa uu ka kooban yahay 435. Walaalayaal, 535-kaas waxa uu Senateku isagana uu leeyahay waa 50 gobol wey. 50-kaa gobol waxay keenaan laba gobol bay laba qof bay keenaan oo ay u keenaan Senateka. Waxaynu ognahay Wyoming waa half a million. Waxaynu ognahay 2 milyan Delaware inay tahay. Waxaan ognahay dalka California oo ah gobol weyn waa 39 million. Waa isku awood, laba ninunbay keenaan, waana isku wayna arka Senateka markay yimaadaan waa isku wada awood. Halka population wiseka marka laga hadlayo ee laga hadlayo populationkana marka laga hadlayo ee ay keento California ay tahay 39 million, waxa ay keenaysaa 53. Waxa uu keenayaa gobolka Delaware een arkayna labada milyanina 32 buu keenayaa. Maxaa la xisaabinayaa? Population wise baa la xisaabinayaa. Maxaa lagu xisaabtamayaa? Dhaqaalihiibaa la kabaya. Goboladii dhaqaalaha faraha badnaa waxa ay kabayaan goboladii dhaqaalaha yara ahaa oo Delaware oo kale ahaa. Markaasaa waxaa laysku eegayaa balancekii. Waxaynu ognahay maxkamadii waxay leeyihiin sagaal qof. Sagaal qof lama rido. Sharciga constitutionka dalkana cidina kuma tuman kartee, waa la wada leeyahay. Haddaba waxaan rabaa dadka Somaliland waa qabiilo isku tegay wey. Waa Gadabuursi, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Ciise, waa Gabooyo, waa dad kale oo ay ka mid yihiin in qabiilada kale ee sida in Akishe ay ka mid yihiin, in Madigaan iyo qabiilo kaleoo fara badan ay degan yihiin. Haddaba waxaan rabnaa dadka qabiilada yaryari baarlamanka Somaliland ma soo geli karaan. Waay? Waxaa ka hortaagan qabyaalad. Adduunkiina waxaa loo sheegayaa beeno, waxaa la leeyahay maamul baanu nahay oo dad baa meel iskugu yimid. Waxa markaa yani constitutionkaasi uu awooddii siiyeyna wax kale maaha, reer buu wax walba isku wada siiyo, reer baa haystaa, xisbiyadii reer baa haystaa. Haddaba waxaan rabnaa, waxaa isku tegay dad qabiilaabay ahayd. Somalilandna degaanadiisu qabiilay kala yihiin. Marka si uu dadku dhibaatadan uga baxo, waa in constitutionka dalka la furaa, awooddana gobolada la siiyo. Maxaa laga helayaa markaa faa'iido? Waxaa laga helayaa dadkiibaa waxay noqonayaan dadkii faraha badnaa ee qabiilka sheeganaya iyo kuwii qabiilka lahaabaa isku awood noqonaya. Sagaal qof oo reeraha qabiiladee kala duwan ee reer walba Somaliland degan ayaa la keenayaa, sharcigii la keenaya, constitutionkii iyagaa ilaalinaya, oo sagaalkaasi waxay yihiin sagaal aanay dowladdu shaqo ku lahayn oo ka madax bannaan. Maxaa imaanaya? Goboladiibaa awooddii imaanaysa, macdantii gobolkiibaa yeelanaya, dhaqaalihii soo baxayay awooddiisii, militarigiisii iyo wixii dabeeciga ahaa iyo maamulkiisii gobolkiibaa imaanaya. Waxaynu iskugu imanaynaa waxa la yidhaha central baynu iskugu imaan. Waxaynu imanaa central. Madaxweynihii muxuu maamulayaa? Wuxuu maamulayaa waxyaalaha baasaboorada oo kale ama ciidamadiiba. Hadday balaaya dhacdo, hadday wax dhacaan, goboladiibaa isku imaanaya. Laakiin awooddan faraha badan leh ee ay reerihii ku tacadiyayaan, ee qabiiladii kale xitaa dhaqaalihii goboladooda ay ku urursanayaan, ee aynu buurtaas siimoodilaysana loo soo qaatay, oo aynu ognahay dadka masaakiinta ee dowladda heese Somaliland meel walba aad arkaysa hantidiisii la dhacayo, sidaynu uga badbaadi karnaa? Waayo, marka uu xisbi wal oo qabiili hadlo, Ee laga hadlo oo war qabiiladii waxaan uma adkaysan karaan Dhulbahanta, Warsangeli, Gabooyo iyo dadka kale ayaa beeshii dhexe intay qayliyaan bay waxay leeyihiin baruurtu oorgida ka weynoo waxay rabaan inay iskaga hadlaan, iyadoo aynu arkayno sida loo maamulayo dhaqaalihii, sida sharcigii dalka loogu tumanayo, sida awood qaybsigii uu yaho, xitaa laftiisii Garxajiskii iyo Arabkii iyo dad oo dhan dulma yahay. Ayaa waxaa nin lacag mar walba lagu aamusiiyo Faysal Cali Waraaba TV-yada soo fadhiisanaya. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi gobolka Awdal argagixisuu ku sheegay. War argagixiso annaga maaha. Gobolkani waxa uu ka hadlayaa awooddiisii u lahaa. Anuu nin gobolka u dhashay baan ahay. Waxaan aaminsanahay haddii wixii aanu isku darsanay aynu weynay, dee international community ayna soo kala dhex galo. Waxba yaan dadka la handadin. International community inay soo dhex galaan, sidaynu shalay iskugu nimid aynu u kala baxno oo aynu nin walba gobolkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo awooddiisii gaar ha u haato. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeduna waajib. Annagu dad go-aya dan kama lihin, waayo midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba waa muqadas. Dadkuna inay mudoobaan waa muhiim, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan lanoogu tacadiyin oo aan lanoo sheegin tiro, waayo marka laga hadlayo tirada, walaalayaal, degaanaynu isku darsannay. Tirada dadku dhibaato ma leh, ha kala bataan, laakiin degaanadii baynu rabnaa sidaa Maraykanka in reer walba uu cid soo dirto oo ay noqoto lixdii gobol mid walba shan qof soo diraan, ha soo fadhiistaan, awooddii ha la wada yeesho, dhaqaalihiina ha wada yeesho. Laakiin anigu noqdo nin wax walba isagu qaato. Waxaynu ognahay caruurtiinnii iyo saraakiisha aad u dirteen ciidamada dibadda. Waxaynu ognahay caruurtiinnii dibadda joogtay wax baranaya waxaad ka dhaadhiciseen inayna adduunka leedihiin hana ictiraafaan. War ma waxaad u malaysaa inaanaan caqli sidiina lahayn? Miyaad naga education badan tihiin? Miyaad naga aqoon badan tihiin? Miyaad naga karti badan tihiin? Ilayn educationku waa information, walaalayaal. Marka waxaanu leenahay gobollada darifku waxaanay doonayaan waa hashii yacnihii horey loo sheegay ee la yidhi maxay, waa hashii dhimaanayd oo ahayd hashii Maandeeq. Idinku waxaad rabtaan inaad keligiin wada nuugtaan ood cabtaan. Annaguna waxaan leenahay haynoo dararto oo wayna wada deeqaysaaye, si fiican waxaanu u wada qaybsanno. Marka walaalayaal, aflagaadada iyo dulmiga intaad iska daysaan, dhagaha dadka ha ka furanine, constitutionka dalkan ee khalalka faraha badan la ku jiro ha la furo, awooddana gobollada la siiyo. Dadkuna waa dad walaaleel ee wada dhashaye, yaan cadowtinimo la dhex dhigin. Waxyaalahan iminka aan ka arkaynay TV-ga ama aynu ka arkaynay ee la leeyahay gobolka Awdal waxaa jira dad lagu qabtay inay dad wax qarxinaya, waa been wey. Beri horey sidaasi dhacday. Beriga Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa lagu sheegay Itixaad inuu joogo. Waa been Hargeysa laga abaabulo wey. Waa been mar walba la yaqaano. Adduunka iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Awdal imanayaa la rabaa in been loogu sheego. Nin baa sidaa sameeyey beriga Xaaji Ibraahim Cigaal laftiisaa yidhi, Ilaahay u naxariistay, Muuse Goodaad baa hadlay oo guurtida ka mid ah oo yidhi waxba kama jiraan. Maanta waxay ahayd marka arrintaa BBC da laga sheegaya lalahaa gobolka Awdal waa been, waa arrimo ay nabadgelyo rabaan in arrinta laga hadlayo saamiga iyo awood qaybsiga iyo gobolka oo laleeyahay war constitutionka dalka hala furo ayaa lagu qarinayaa. Waa been la raba dadka in namiimo lagu sameeyo. Waxaa rabaa walaalayaal, arrinta kale ee baryahan saaxadda qabsatay ee ku saabsan kursiga afaraad ee xisbiga Kulmiye, wax yar walaalayaal aan ka idhaahdo. Waxaan rabaa horta beelaha darifyada ee had iyo jeer TV-yada ka hadlayo, walaalayaal, annagaa noo hadlina, danihiina ka hadlaa, sababtoo ah annaguba waxaanu leenahay dad aqoon-yahanaa iyo dad culimaa iyo dad waxgarada oo dad dantooda aa ilowsan ma nihin. Laba nin oo labaduba ay ka mid yihiin madaxdii Somaliland, oo nina wasiir yahay, nina madaxweyne ku-xigeen yahay, hadal uu nin wasiiri yidhi inaad yacnihii suuqa ku faafisaan ood sheeko ka dhigataan, walaalayaal, wax wanaagsan maaha. Ninka madaxweyne ku-xigeenkii weli ma hadal, madaxweynaha Muuse Biixi ma hadal, nin wasiiro unbaa hadlay. Ninkaasina waa bini aadan, uuna khaldamayaa. Laakiin waxaanu leenahay arrimahan yacnihii ka socda Somaliland xisbiga Kulmiya wax macno badana ma leh, sababtoo ah dee madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland baa waxa uu caddeeyey oo uu sheegay kursiga uu ku fadhiyaa Gadabuursi wax badan oo qiimaa kuma haysta, inuu isku daaliyaba maaha. Isagaaba sheegayba, wuxuu yidhi awoodu leeyahay ma jiro, waayo sharcigii baanu leenahay warbedela constitutionka dalka fura, awood hala siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka ma garanayo ninka hadda ku tartamaya ee u socda madaxweyne ku-xigeenka uu oreyni ninkii 8da sano fadhiya uu sharxay awood la-aanta. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego dadka Gadabuursiga ee barnaamijkaygan daawanaya ee madaxda Somaliland ku jira, war walaalayaal, Intaa idin Boorama ugu tagtaan oo idin israacdaan madaxweyne ku-xigeenkiisa, idinkoo wasiiraa, idinkoo kuwii baarlaman ku jiraya, idinkoo gurtidiya, idinkoo aqoona leh, idinkoo aqoonyaana leh, waxaad yeeshaan walaalayaal gaar intaad u shirtaan, shir albaabadu u xidhan yihiin intaad fadhiisataan, miidiyaha arrimahan la baafinayo ee laga baayac mujaraynayo ee sharafteenna waxyeelaysa ka ilaaliya, idinkuna is ilaaliya oo is ixtiraama. Oo waxaanu leenahay nimanka wasiirada iska hadlayow, ha iska hadlin oo kursi kacayl ha ku jecline. Kursigan reerka faa'iidaba uma leba, kursigani wax faa'iidaa reerka uma laha, sababtoo ah awood male ee aynu ka hadalno. War gobolkii Awdal awooddiisii iyo dhaqaalihiisii alla nagu soo celiyo, waxbaynu isku darsanee. Anugu waxaan idin leh dadka barnaamijka daawanaya ee weliba aqoon-yahanada ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee siyaasiyiinta, waxaan nigula dardaarmaya oon idiin sheegaya, war dadkan marti uma nihin, waxbaynu isku darsanay. Waxaynu isku darsanayna gobollaynu isku keenanay. Gobolladii haddii aynu ka weyno wixii aynu ka doonaynay oo awooddii inay noo soo celiyaan gobolkii, lixdii goobaad oo inaga maqnaa inay noo soo celiyaan, oo aynu gobolkeennii innagiyo Ciise wixii aynu xaq u lahayn si wanaagsan maamulkiisa u haysano, haddii ay waayaan oo inagu soo celin waayaan, waxaynu xaq u leenahay international communitygu inaynu la fadhiisanno. Wax adduunka laysqasbaa ma jiro adduunku. Maantana adduunku meesha wuxuu ku wada fadhiyaa kursi yar buu ku fadhiyaa, adduunka o dhan wuu isdaawanaya. Marka weligoodba Faysala qaylqayliyo, wuxuu doonaa iska yidhaahdo, laakiin wax macnay samaynaysa male. Annaguna dhegaysta idinku, annaguna daba raaca. Walaalayaal, dadku amuume maaha, dadku waa dad kula mid oo caqliga aada leedahay oo kaley leeyihiin. Nin Carabaa wuxuu yidhi in waxaan la yaabay buu yidhi nin dadka ka xishoonaya waan Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan la yaabay buu yidhi nin dadka ka xishoonaya waan Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan la yaabay buu yidhi nin Ilaahay garanaya waan adeecanayn baa la yaabay. Waxaan la yaabay buu yidhi nin is-og inuu beenaalo yahay, laakiin dadku inay rumaystaan raba. Somaliland waxa taalla waa sheekadaa wey. Waxay is og yihiin Isaaqu maamulka Somaliland inuuna adduunka ka iibsamayn, aanay cidina ictiraafayn. Caruurtoodii ugu caqliga badnaa ee ugu maskaxda badnaa ayaa hay-ada adduunyaday ka shaqaynayeen bay been u sheegeen. Waxay yidhaahdeen promotion inoo sameeyo, adduunyada inaga iibiya. War sideed adduunyada anagii baa dhex joogno oo media ku dhex jirne, sidee idinka iibinayaan? Ma been bay adduunka ka iibin? Ilaa ayd corruptionis la timaadaan, correctionis oo aad wax saxdaan oo aad gobolladii awooddoodii ku celisaan oo dadkii inila deganaa aad xuquuqdoodii siisaan, adduunkuna idin ictiraafi maayo. Dee ila meeraysadaa unbay Somaliland ku jiraysaa iyo khiyaamada iyo islaanta miskiinta ah ee dhaqaalaheegii iyo awooddii ay bixisay tagaska ee loo tashaday ee ninka maayarka, ninka masiirka ah, ninka haysta dowladda madaxda sare ah ay u heshiiyeen inay dhacaan. Intaasoo dhan waxay heshiis ku yihiin dadka masaakiinta dhaqaalahooda in la dhaco. Walaalayaal, waxaan rabaa bal in aan barnaamijka idinku gabagabeeyo. Maalin maalmaha ka mid a Abudar Alkafaari, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Abudare, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay," buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Abudare waxbuu weydiistay oo wuxuu ku yidhi: "Ha samayni arrintan," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi laa taariman, wuxuu yidhi latamarana isnatayn, wuxuu ku yidhi ha maamulin laba qof buu ku yidhi. Waxaa kaluu ku yidhi walaa yatawallaa maal alyatiim, maalka yatiimkana ha maamulin buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Abudaruu ku leeyahay. Waayo buu yidhi nebigu, wuxuu yidhi madaxtinimadu fa inaha iyadu waa ammaana, maalinta yowmalqiyaamaha sidii loogu talagalay haddii loo maamuli waayo, khisyun wa nadaama buu nebigu yidhi. Waa hoog iyo lagu hoogtamayo, naar baa kuu ahaani, waana calaacalo, maalintaa waad ka nadaamooni wixii aad samaysay. Maanta rag badan maamulka way ku ordayaan, laakiin ninka asxaabiga ah ee Abudare nebigu wuu ogaa, wuxuu ka mid ahaa asxaabtii rasuulku ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin ammaano leh, wuxuu ahaa nin dhaqaalo leh, wuxuu ahaa nin xifdi leh, wuxuu ahaa nin taqwo leh, wuxuu ka mid ahaa dadkii radia Allahu canhu waraduu Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi. Muxuu nebigu uga digayaa markaa? Maxaa marka Somaliland yaalla oo madaxda Somaliland iyo nimanka wasiiradii ugu ordayaan in hantida masaakiinta in dulmi lagu qaato? Maxay ugu ordayaan iyagoo nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka? Nebigu wuxuu sheegay xadiista imaanaysa oo ay ka mid ahayd, nebigu wuxuu yidhi sayatii samaano fara badan waxaa iman doona buu yidhi, ninka runta sheega beenaala loo arkaya, ninka beenaalahana runlaa loo arkaya, ninka khaayinkaana aamin baa loo arkaya, ninka aaminkaana khaayin baa loo arkayaa. Waxa uu nebigu sheegay ninuu yidhi rubaydiya, rubaydiyadaa nebigu wuxuu ku sheegay nin jaahila oo diinta Ilaahay jaahil ka ah oo umuurta dadka Afduubanaya. Kuwaa waxaa soo galaya, walaalayaal, madaxda, waxaa soo galaya nimanka salaadiinta. Maanta waxa Soomaaliya iyo Somaliland ka buuxo oo dhan ee wasiira iyo maamul jooga ee dowladda hoose jooga ee hantida masaakiinta ee danyarta aad arkaysaan sida ay ku samaynayaan, axaadiistaasoo dhan bay soo galayaan. Haddaba waxaan leeyahay, walaalayaal, oo aan kaga tegaya oo aan dardaaran idigu siinaya, walaalayaal, dadka bili-aadanka Ilaahay abuuray waxay u baahan yihiin inay isdhegaystaan, inay wax iska maqlaan. Dadkuna dariis wanaag iyo walaaltinimo wuxuu ku leeyahay walaalkaa markuu wax kaa codsado oo uu kaa dalbo inaad dhegaysato. Waayo, waxaan rabaa dadka gobolka Awdal degan in aynu raadino oo aynu isku dayno inaynu helno leadershipkii aynu lahayn, inaynu soo celino. Maxaa leadershipka lagu helayaa dhammaan Somaliland iyo Soomaaliya? Walaalayaal, nimanka wax yacni had iyo jeer ka hadlaa waxay sheegeen oo nimanka welibana UN-ka iyo yimaada ee madaxweyneyaasha train gareeya ee safiirada train gareeya, saddex waxyaalood buu ninkaasi u sheegay in leadershipku u baahan yihiin. Haddii aad mar aragto dad fara badan oo ku daba socda oo ku hiirsanaya oo raba inaad maamusho, waxaa lagaaga baahanya saddexdan arrimood. Awalan, maxaa lagaa rabaa? Nin dadkaa danaynaya inaad tahay, you care about them, those people. Midda labaad maxay tahay? Inaad tahay nin nolosha ay ku jiraan, halka islaanta maskiinata ee taxka aad ka qaadayso Somaliland ee aad taxkee ka qaaday ugu celinayn inaad musquul ugu samayso ama inankeegii yaraa scholarship aad ugu siiseed, kuwii adigu aad dhashay reero gaala ay dibadda maanta scholarship ka buuxaan oo saraakiil ay ka buuxaan, kuwii kalena ayna ku jirin oo ognahay, oo dadkiina ugu sheekaynayso Somaliland baynu wadannahay. Walaalayaal, waxa ay tahay leadershipka loo baahanya waxa weeyaan nin dadka danaynaya. Maxaa loo danaynayaa? You care about this people. Dabeetna maxaa rabaa? Inaad nolosha ay ku jiraan dadkaasi nolol ka fiican ugu bedelayso oo aad constitutionka inta aad furto dadka awoodoodii iyo goboladii ay lahaayeen ku celinayso dhammaan Somaliland. Midda saddexaadna waa maxay leadershipka laga rabaa? Inuu yahay qofkaasi iyo dadkaas leadershipka doonaya dhammaantood dad aaminaad leh. Nebigu muxuu yidhi? "Idaa dayicat alamaana," wuxuu yidhi, "fantadir saacadda eeg," buu yidhi, marka aad ammaanada la dayaco. Markaasaa nebiga la weydiiyey, sidee ammaanada loo dayacaya? Markaasuu yidhi, xukunku markuu u galo dad aan ehel u ahayn. Oo maxay tahay dadka aan ehelka? Waa dan diinta Ilaahay jaahilka ah, waa dadka dulmi ku samaynaya, waa dad xoolahooga dhacaya, waa dad aan dareenayn dadka danyartaa. Haddaba dharka barnaamijka Hadhwanaag daawanaya waa aniga oo Xaamid Cali Cilmiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.